Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waa idin wada salaamayaa. Muhiimadda uu leeyahay shirkan waa muhiimad aada u weyn. Wuxuu soo bandhigayaa lagana akhrisan karaa dhibaatooyinkiina soo maray iyo sida aan ugu adkaysanay, inkastoo weli ummadda Soomaaliyeed qaar ka mid ah ay ku jiraan dhibaatooyinkaas. Ilaahay subxaana qaadirka ha ka qaadee. Shirka wuxuu ku salaysan yahay warbixinno iyo maxay ahaytood qoraale iyo shaqooyin iyo howlo la isu xil saaray in maxay ahaytood wadatashi laga yeesho dhibaatada Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay haddii maxay ahaytood wax kastoo dhibaataa lagu baraarugo in maxay ahaytood la helayo caqabadaas wixii u ah maxay ahaytood dabarjar iyo maxay tood asal. Waxaan isleeyahay waxaa kasoo bixi doona war murtiyeed ah in maxay ahaytood xoogaal loo noqdo oo maxay ahaytood laga warqabo in dhib soo socdo oo maxay ahaytood waxaan dhihi lahay ay ummaddu ku baraarugto iyo madaxdeenna in wax laga qabto dhibka soo socdo. Fatahaadaha webiyada iyo abaaraha waa waxa ugu daran oo maxay ahaytood ummadda aafeeye. Mar kastana waxaan maqalnaa abaaraa dhacday iyo maxay ahaytood webiyaa fatahma. Marka arrintaas waxaan isleeyahay haddii la iskaashado wax badanaa laga qaban karaa, wax badanna waa laga qabto. Maxay ahaytood webigii Beledweyne baryahan waa yasiran yahay dhibaatada kasoo yeeri jirtay. Marka waxaan isleeyahay haddii la isku yimaado oo dadkii waxbartay iyo dadkii ummaddan eliidka iyo indhaha u ahay ay isku imaadeen mar, waxaan isleeyahay insha Allahu tacaala baraarug aa dhici doona iyo waxqabad sal leh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.